Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, ganacsatada gobolada Baay Bakool, ayaa ujeedkeedu ahaa mid ganacsatada looga codsanaya inay saami ku darsadaan shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil gobolada Baay Bakool.
Runtii eedeeda nin farax geliyaasa inaysan ajiibtaan shirkuun unukadaha furaana saamiyada Somtel. Somtel iyo Dahabshiil Group gobolku muka cusub ee dhammaan waligeenaba macmiil, waligeenaba saaxiibo, laakiin geedka may wade, geedka wali wadeeba mashruuc ballaaran oo yakaleta nagoy macmiil milkiile nagoy.
Aqoon-yahan Foos Cabdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ammaanay horumarka shirkadda Somtel ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan saamiyada Somtel ee maanta ay fureen.
Run ahaantii may sharafniin ah in geedkaa ku qayb galno xafladda kadaafuraw saamiyada Somtel wejigii lamaad 2021-ka. Runtii sharafanin hato.
Axmed Ciise Xaaji, agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey saamiyada Somtel.
Waxaan ka socdaa aniga waaxda ganacsiga. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin ooga diro dhammaan dadkii shareholderska shirkadda oo qayb ka ahaa guulaha aan gaarnay 2019 iyo 2020-ka. Labadaba labada sanadba waxaan soo faa'iidnay faa'iido macquul ah ayadoo shirkadda ay tahay bilow. Waxaana arrinkaas udub dhexaad u ahaa shareholderska nagu soo biiray oo adeeg badanna la qabtay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey shirkadda Somtel, ayagoona bulshada ku booriyey inay saami ku darsadaan shirkadda.
Xafladda isu soo badanna eedaa sharfo leta, eedaan hadhoohe da meelalaayisu muxuu ahay walaato qoran mayayti muxuu ahay saamiyada Somtel, saamiyad walan baahanya waa aad iyo aad horumar faylo waay.
Lankoogus maalgelin suubi anta minko wiinga ka dhisan hataa minkulle oo gadano naad walaa inoo dhum helaan may wela sanan obsateena walka darsada taasay yaga.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.